Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Minnesota oo muddooyinkii dambe safar ku maraysay deegaanada iyo gobollada Puntland ayaa maanta soo gaartay degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ilhaan ayaa waxaa safarkeeda ku weheliyey aabbaheed iyo saygeeda, iyadoona safarkeedu uu ku saabsanaa sidii magaalada Gaalkacyo nabad loogu soo dabaali lahaa. Kulanka oo ka dhacay hoyga xarunta nabadda iyo horumarinta ee Xaawo Aadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, garad iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey.
Kolle waxaan malaynayaa safarkan inuu yahay ayuu timid safar nabadeyn ah. Gaalkacyo sidaa ogtihiinba waxaa ka dhacay ayaamihii ugu dambeeyey dadka deriska walaalaha dagaal lama dhihi karo, laakiin xoogaa ismaandhaaf ayaa ka dhacay, ismaandhaafkaas oo dhib badan geystay. Marka waxaan rajaynayaa socodka ama safarka ama booqashada Ilhaan maanta inuu soo afjari doono dhibtii magaalada taallay oo iyada ay noqon doonto qofka ku guulaystay oo soo afjara, taasna uu rajaynaya.
Marwacaasho Geeladiri oo ka mid ahay dadkii ka qayb galay kulankaasi ayaa iyana goobtaasi ka hadashay.
Kugu faanaa, aad baan kugu faraxsannahay. Waxaan filaynaa inaad noqon doontid safiir Maraykan iyo Soomaaliyaba u dhexeeya, maadaama aad labadaba ka soo jeedid. Haddana waxaan rabnaa inaanu ku soo dhoweyno, waxaan rabnaa inaan farxad kuu muujino, waxaan rabnaa inaan kuu muujino inaad ilaa iyo wiiggii aad joogtayba meelaha aad joogtay ay ahaayeen guri Soomaaliyeed oo aad muxuu ahaayey aadan cidlo ku ahayn. Waxaan ku leenahay soo dhowow mar kale.
Xildhibaanada Ilhaan Cumar oo iyadu soo gaartay maanta magaalada Gaalkacyo ayaa iyana ka warbixisay ujeedka safarkeeda.
Marka arrintaanayti khilaafaadka ah dadka walaalaha isdagaalayo maalin kasta way nagu soo laalaabataa. Aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan u dareensanahay in aan nahay dad aad u nasiib weyn in maanta dhulkeenni aan joogno, dadkeenni aan la joogno, walaalaheenni aan la joogno oo aan ka qayb qaadanno wax, maxaa la dhahaa, ii sheeg, adkaynaayo futureka Soomaaliya iyo wiilasha walaalaheen iyo gabdhaha walaalaheen. Annaga waan ka damqanaa markii wiil uu dhinto oo hooyo wiilkeeda ay weyso, waana ka damqanaa markii gabar walaasheen ah asaayad ay saarato. Marka intaas daraaddeed aan maanta u imaanay inaan mid horta koodii idiin mahadcelinno taageertaana siiseen, inaan idiin hambalyeyno ilaan guusheenna waa guushiina. Midda saddexaadna in aan idinkala qayb qaadano sidii nabaddaasiiti ay uga dhici lahayd.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa soo xiray kulankaasi.
Waxaan leeyahay waa soo dhaweyne, soo dhowow baan ku leenahay. Ka qayb qaado waxyaalaha matalan gobolka hadda ka taagtaagan oo aan filayna inaad wax ka qaban doontid sida naloo sheegay aadna u socotid. Matalan hadda gobolkan waxaa ka jira colaad. Colaadaas adiga odaygaaguba waxaan filayaa inaad labadiinaba ka qayb qaadan kardhaan, qayb ka qaadanaysaan oo waana ku guulaysanaysaan insha Allah, sidaan filayo hadda colaadda taagan oo kale.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.